Wiilka guursaday iyo aniga xidhiirkooda anigaa ka shaqeeyey. Iyada ruuxadeedu markii la meheriyey arooskooda ku xigi lahaa, kabacdina waxay tiri ilaan maxadkayga dhammeeyo ma aroosaayo. Waxaanu nahay qoyska gudoomiyaha rugta ganacsiga. Aniga magacayga waa Seyna Maxamed Cabdallah. Aan kale oo waxa weeyaan halkaa kusoo gaadhay sawjkayga oo markasta i garab taagnaa oo i dhiirigelinayay, iyo ilmahayga oo iyaguna mutadawiciin ahaa oo aan heshiis ku wada ahayn inaanu noqono qoys waxa weeyaan mujtamaca dhexdiisa ka muuqda, Allah subxaana watacaala diintiisa iyo cilmigiisa u khidmeeya. Waxaa dhici jirtay inta badan aan waxbarashada ku bilaabay aniga iyo ilmahaygu hal mar baan guriga ka wada baxnaa, guriga wada xidhnaa, furaha guriga aniga qaadan jiray. Waxaan iman jiray gurigii oo isku dhex yaacsan, qadadii oo aan karsanayn, aniga oo soo dhididay oo maalinta maanta dheyle maqnaa. Waxaan halkaa kasii ambaqaadi jiray gurigii inaan kala ururiyo, inaan cuntadii kariyo. Mar niyadayda kuma soo dhicin adigoo dhibtan ku jira waxa weeyaan halgankaaga ka hadh, laakiin halgankaygu wuxuu ahaa markasta inaan ka midho dhaliyo. Haddana Allah subxaana watacaala hadduusan i oofsan, waxaan hamigaygu yahay ilaa jaamacad inaanan istaagin. Xoog la ii saameynaysaa gabadhan. Markii aan aniga kusoo biiray fasalka, waxaa noo joogay wiilal badan oo mustaqbil doona. Waxaan la jeclaaday marka inaan gabadhaasi aanu nolol la wadaagno, wax ku darsano. Wiilka guursaday iyo aniga xidhiirkooda anigaa ka shaqeeyey. Iyada ruuxadeedu markii la meheriyey arooskooda ku xigi lahaa, kabacdina waxay tiri ilaan maxadkayga dhammeeyo ma aroosaayo. Iyada ruuxadeedu juhdi kaa ka badan aan bixinayo way bixinaysaa. Waxa weeyaan haddana insha Allah waxaan rajaynaya inay degi doonto.
Aad baa ugu hambalyaynayaa. Waxaan rajaynayaa inay sii wadato dadaalkeeda waxbarasho, anuu ku kalsoon inay jaamacaddana geli doonto, meel fiicanna ka gaari doonto. Waxaan kaloo hambalyaynayaa iyana Xaawo Kamaal oo gabadhaan adeerka u ahay ama sodoga u ahay, oo iyada lafteedu runtii dadaal fiican muujisay, waxbarashadana kaalin fiican ka gashay. Aan rajaynaya iyada lafteedu inay waxbarashada sii baran doonto. Hooyo waxbaratay waa bulsho waxbaratay. Haddii hooyadu ay waxbarato, waxaa laga dareemi karaa gurigeeda, waxaa laga dareemi karaa bulshada, waxaa laga dareemi karaa inay wax badan oo bulshada wanaaga ay ku soo kordhiyaan. Waxaan mar kasta oo bulshada ay wanaagoodu bato ama dadka wanaagsan ay isbartaan, waxay qayb ka noqdaan misna in la dhiso bulsho fiican oo cusub oo wax badan soo siyaadin karta. Marka Xaawo, maadaama gabadha aqoon-yahanada ahayd wax baranaysay, wiilkaygu naftiisu waa aqoon-yahan ahaa, eedada gabadha Xafsiiramna ay ku kalsoonayd in wiilkuna noqon karo nin gayaanu noqon karo Xaawo, Xaawona ay tahay gabadh gayaana oo runtii diina leh, aqoona leh.